War waxay sameeyaan gusku qubada veegay ku daraan oo maraqay kariyaan, veegay ku daraan, vegaragay ku daraan. Waxaa u badan dadka xaasliyaasha ah, dadka xaasaska qabo. Qubada laba qeyb waa: qeybta hoose, qaar hoose iyo qaar koray kala tahay. Qubada waa labo, laba meelaa loogu talagalay. Qaybtan saree meelaa loogu talagalay, hoosena midaa loogu talagalay. Madaxweynta waxaa loogu talagalay qaybta hoose, madaxyartana waxaa loogu talagalay qaybta kore qofka laga haysto.
Waa gartay. Sidee loo qabtaa? Halkeese ku badan tahay qubada?
Qubada xooggeedii Soomaaliya mise waddankaas?
Soomaaliya.
Soomaaliya waxay u badan tahay Cadale iyo Warshiiq iyo Ceelmacaan. Xooggeedii meeshay ku jirtaa Cadale iyo Warshiiq iyo Ceelmacaan. Xooggeedii aargoosatada iyo qubadan midda suqurta la yidhaaha iyo madaxweynta iyo madaxyartii waxay ku jirtaa Cadale iyo Warshiiq iyo Ceelmacaan, meeshaa laga helayaa. Aniga waxaan ahay dadka soo qaado, dadkii soo qabtay baan ka soo iibinayaa. Haa, markaani waa bixiyaayo oo qaar oodkacaan ka dhigayaa, subagiyaan shiilayaa. Subaga inay daawo tahay, Ilaah baa wax daabeeyo. Subaga dabagalaan ku samaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subagan waxaan aragnay inuu daba uu yahay, Ilaah baa wax daabeeyo.
Faa'iidooyinkooda maxaa ka mid ah?
Faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah, middan waa madax yar, waxay daawo u tahay qofka dhiigkarka haya iyo sokorta iyo malaariyadii iyo tiifowga oo joogtada ah, samboorka iyo waraabowga iyo isfiilatada, naagaha ukuxaantooda, ukuxaanta naagahana way u fiican tahay. Xagga gogosha sariirta, xagga gogosha oo sariirta way u fiican tahay, maasha Allah. Ninka raggana way u fiican tahay. Islaanta hamiga lahayn hadday subagaan isticmaasho madaxa yarta hamiya yeelane. Odayga hamiga lahayn hadduu isticmaalo subagan hamiyuu yeelanaa. Madax yaraa la yidhaahdaa. Sonkortii dhiigkarkana way dejiyaan.
Waaya, qubadan hadda imise noolaan karta, imise maalmood, maadaama biyi laga soo baxay?
Aan biyihi laga soo baxshay ilaa bil way noolaanaysaa, bil way noolaan kartaa, bil. Habeenkii markaan ka hoyinayna afkan biyo ugu shubaynaa, xabadkan biyo ugu shubaynaa ilaa bil. Midaana madax yaraa madaxweynaa la yidhahdaa idina. Madaxweyntan waxay daawo u tahay, Ilaaha baa wax daabeeyo, baabasiirka, isfakshanka, galaha, tiibishada, xiiqleyda, neefta, xasaasiyadda, gaaska, gaastaroolka, dhabar xanuunka, lafa xanuunka, kor xanuunka, intaasay ay u fiican tahay.
Waaya, qubada marka noocee ugu fiican?
Midda ugu fiican oo waxqabadka waxaa ugu fiican madaxweynta midda la yidhaaho. Baabasiirka iyo isfakshanka iyo galaha iyo tiibishada, hiiqleyda iyo neefta, xasaasiyadda, gaaska wax afjari kara iyo gastroolka oo la dagaalami kara iyo lafa xanuunka, lafa jajabka iyo tiibishada lafaha iyo anka ninka kaniiniga veegaha isticmaalaya, veegaraha ninka isticmaalay xididkiisii kiimikada saaran wax ka soo dhaqdhaqi karo, waxaa laga helayaa subagan qubada. Dhowr qof, intaasoo qofa ku caafimaad, Ilaahba waxa afiyo. Oo waxaa ka mid ah degmadii Jowhar dad joogo, oo Balcada ka mid ah, oo Afgooya ka mid ah, oo magaalada Muqdishoa ka mid ah, oo Madiina ka mid ah, oo Kaaraan, meelo badan, gobolo, ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, Hargeysa, ilaa Boorimaan u dhiibnaa. Baabuuraan ku qaadnaa ilaa Doolow, ilaa Baydhabo, ilaa Diinsoor, meelaha aan kala geynaa baldaamaha. Maalintii adiga safarka markuu inoo yimaado ilaa 50 xabaan keennaa. Adiga 2 maalinaan ka kala dhignaa 50-ka xababa 2 maalin. Maalintii 25 aan qalnaa, coodkacaan ka dhignaa, suqaaraan ka dhignaa oo ankee laamiga intaan geyno oo digsiyaashiya ka mid ah, oo digsiyaashiyaan ku shubaynaa hilibka, oo waa kaye filfilaan ku daraynaa. Ilaahay kuuma darnaadee, maasha Allah. Adiga dhabarkana way u fiican tahay maraqaas, raganimadana way xoojinaya, ninka ragga ahna way u fiican tahay. Sida tiibishida qofka qabo wuu isticmaali karaa maraqaas, daawo u yahay, wuu anfacayaa. Waxaa u badan dadka xaasliyaasha ah, dadka xaasaska qabo. Dhalinyarta marmar bay noo yimaadaan arooska ah. Ninka arooska galo wuu noo imaadaa, sidii coodka cuu naga gataa. Odayaashan way noo yimaadaan, waxay naga gataan dakarkeedii. Dakarkeedii waa la qalajinayaa, waa la dubayaa, waa la tumayaa, joosaa lagu darayaa. Alxamdulilah, adiga waa maasha Allah. Adiga odayaasha way noo duceeyeen, waxayna dhaheen wiil fiican baa tahay, nin wiil Soomaali baa tahay, war muwaadin baa tahay, war taalanti baa leedahay, war nin dhiig leh baa tahay, war waxaan baa naga qarsanaa, ma waxaan baad noo soo saartay, war nin wanaagsan baa tahay, farsamadan ayaa ku baray, war insaan baa tahay, war maasha Allah. Odayaal badan baa i ammaanay, qaar baa anka Facebooka soo dhigay.
Waa kaa. Marka alxamdulilah, waxaana Ilaaha baray, aniga waa isticmaalaa. Ha, waa arkaysa dhididkaa iga socda iyada waay. Aniga waa isticmaalaa subageedii oo dakarkeedii, hilibkeedii. Waxaan aniga isticmaalo dadka maba siiyabo, anaaba isticmaalo. Anka subagaana qofkaasoo maqan la shiili maayo. Qofka markuu imaa markaasaan u shiilaynaa. Wayna barbagaanayaan. Kambaniga La Aamina la yidhahdaa waa kacay. Qubadii yaan ka ganacsanaa magaalada Muqdisho. Maanta qubada meesha ugu badan ay kusoo degata halkan waa. Marka waa og tahay, kambani walbaba barbagaandistaan leh, waanana barbagaanaya, waxbaan naga sheegaya. War waxay sameeyaan gusku qubada veegay ku daraan oo maraqay kariyaan, veegay ku daraan, vegaragay ku daraan. Oo kambaniga waa la iska dacaayadeynaya 12-ka. Waa og tahay, kambani waa la dacaayadeeyaa, wax walbaa la iska sheegaa. Soomaaliya waa iska dhib badan tahay. Ninkii juhdi la yimaado oo yidhaah dadkaana wax u qabanayaa, ninkii yidhaah waxbaa laga sheegayaa. Waxaa la leeyahay kambaniga maasha Allah, inuu nin fiican baa tahay, war rag baa tahay, nin talent baa leedahay, war muwaadin baa tahay, waxaana dad nagu soo kordhiday, qof fiican baa tahay. Markii laga taga laamiga ay tagaanne, kambaniga way dacaayadeynayaan. Waxay leeyahay kaniini baa ku dartaan feegaraca oo waa kaye dakarkiisa kaniini ku dartaan oo maraqa idinka aa karidaan, kaniini feegay ku dartaan. Adiga caqabadaasaan la kulnaa, waa dad adiga iska daca.